Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal wacano wanaagsan meel kasta oo aa naga daawanaysaan adduunka, saaxiibayaasha barnaamijka Bandhiga Somali Channel, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, xilli kastoo idiin tahay. Daawadayaal, sida aada nooga barateenba xilligan oo kale barnaamijka Bandhiga Somali Channel waxaan idinku soo tabinaa qeybo kala jaada oo aan isleenahay marba wixii loo baahan yahay ayaanu kaga hadalnaa. Daawadayaal, caawa waxa aan kaga hadli doonaa barnaamijkani oo uu ku saabsan yahay dhinaca caafimaadka, gaar ahaan beryahan intii qurbaha loo soo baxay ama waxyaabaha inaan wadankeeni ku arki jirin, cuduro batay oo dadkii common ka noqday ayaa jira. Cudurka aan caawa kaga hadlayno caawa waxa weeyaan cudurka macaanka ama sonkorta, afka Laatiinkana loo yaqaano diabetic-ga, ninbasi u yaqaano. Waxaa marti caawa iigu ah oo barnaamijka igala qeybgelaya dhakhtar magaciisa la yidhaahdo Abshir Cabdalla Mansuur, oo ah dhakhtar ka howlgala Hammersmith Hospital. Dhakhtarka magaciisu uu yahay, dhakhtarku waxa uu yahay surgeon, waxa uu kaloo ku takhasusay cudurada guud. Abshir, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga.
Aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay, Deeqo, waana kusoo dhowahay barnaamijka. Then markii dambe dhakhaatiir kale ayaa waxay arkeen in kaadida qofka kaadinaya in macaan ay leedahay. Markaas qalab fiican lama haysan, ayaga ayaa dhadhamin jiray. Dhakhaatiirta xishoodii waxyaabahaas ma haysan jirin. Markii dambe waxay u bixiyeen diabetes mellitus. Mellitus macnaheedu uu yahay honey ama ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, malab.
Malabka.
Malabka. So marka waa qulqulkii malabka ayay isu noqotay diabetes mellitus. Marka sokorta magaca marka ugu horeysa halkaasay ka heshay. Then waqti badanaa kasoo wareegday, maxaan ku yirahdaa, dhakhtar Ibnu Sina la yirahdo oo, maxaan ku dhahdaa, Iiraan ahaa ayaa haddana mar dambe si fiican usii fasiray, asagoon weli microscope iyo alaab aan la haysan. Finally dhakhtar Langerhans la yirahdo ayaa wuxuu helay, American ah, pancreaska. Pancreas waa qanjir oo ku yaala calooshana gadaashiisa oo yar waaye oo soo daya dhacaan kala duwan. Marka wuxuu ka dhex arkay qeyb ka mid ah unugyo oo soo saara, unugyo ayuu wuxuu ku magacaabay, unugyada ma garanayo waxay soo saaraan, unknown uu ku qoray. Then Amerikaanka ayaa dhakhtar ka mid ah ayaa si fiican u baaray. Wuxuu ogaaday in ay maqan tahay insulin bahal la yirahdo oo dhiiga ku jirto oo hormoon ah inuu maqan tahay ogaaday. Kaasna wuxuu ku helay Nobel Prize ayuu ku helay. So macaanka muxuu yahay? Macaanka marka wuxuu yahay marka sokorta qofka bini aadanka ah levelkii loogu talagala maaha ee aad ay uga sareyso oo muddo badanna ay tahay. Ma aha marka ilen marar qaarkood way kici kartaa, haddaan gudaha usii gali doonaa, laakiin waxaa la rabaa wax joogta ah ay kor u kacayaan. Laba noocna way noqon kartaa. Insulin iyadoo jirto ayuu jirka wuxuu u yahay resistant oo iska celinayo, insulinta uma jawaabayo, diabetes saasna uu ku imaan karaa. Marna insulin ayaa maqan oo, maxaan ku dhahaa, insulinta markay maqan tahay sokorta way kacaysaa. Marka sokortaas aada u kacsan oo jirka ah ayaa, maxaan ku dhahaa, ayay ku magacaabeen diabetes mellitus, qulqulkii oo kaadidii oo, maxaan ku dhahaa, ahayd malabka ahayd.
Maxaa keenaa, doctore?
Cudurka waxaa keeni kara, maxaa la yidhahdaa, mararka qaarkood waxaa dhacda diabeticada laba nooc oo kale waaye. Midna mellitus marka laga hadlayo, midna diabetes one a la dhahaa, waa midna two-ga la dhahaa. Marka kan hadda caawa aan ka hadlayno diabetes two waaye oo sokorta macaanka ee labaad waaye. Waxaa keeni kara, sida hadda wax yarka aan kaaga taabtay, in insulin ay yaraato, insulintii lasoo saarayo pancreaska ay yaraato oo aanay ay ku filnayn qofka. So insulinta shaqada ay qabanaysa insulin maxay tahay? Si horta qofka uu insulin u fahmo, insulin waxay qabanaysaa marka annaga aan cunto cunno, cuntadaas waxay tagaysaa caloosha. Caloosha 2 saac ay ku jiraysaa, kadib waa in dhiigga ay gashaa. Dhiigga wuxuu qabaa, way ku badanaysaa sokorta. Saa u taqaana, marka cuntada la jijibiyo dhiigga ku badanay. Dhiigga markay ku badato waa in 2 saac gudahooda sokortii hal mar kor aaday in la yareeya oo lagu xareeyaa beerka iyo murqaha.
Waa la xareynayaa hadhowna level ka sare ka hooseeya 120 ama 7, dadka Ingiriis 7 ay dhahaan, wadamada kalena 120 number weyn ay isticmaalaan, oo inuu ka hooseeyo caadi ahaan uu kusoo noqdo si dhibaato aysan Ee caadi ahaan uu keenin.
Sokorta caadiga ah.
Dad qaar ka mid ahna waxaa la arkay insulintii way jirtaa oo way taallaa, laakiin unugyadii beerka iyo unugyadii oo maxaan ku yidhahdaa murqaha oo kaydin lahaa uma jawaabayaan. Iridda hadday u garaacaan, sokortan ka qaada meesha, dhiiggii way ku badatay, hala xareeyo, ma ay u xareynayaan. Sensibility ama dareenkii ay qabeen ayaa yaraanaya. Marka labadaas nooc ayaa aada zaaid ugu ah. Iyo waxaa jirta mararka qaarkood wax la yirahda autoimmune, qofka oo asaga jirkiisa, ilan anaga waxaan leenahay sida ciidamo military ama ciidamo aada u badan oo ka hortaga cudurada, markuu hergab nagu dhaco, marka wax nagu dhaco Ayaa difaaca cudurada naga difaacaya.
Difaac.
Waa unugyo aada u fara badan oo dhiiga ku jiro oo unugyada cadcad loo yaqaano. Kuwaas ayaa si qalad ah mararka qaarkood waxay u weeraraan pancreaskii ama islets de Langerhans meel la dhaho oo ka tirsan, hadhowna way jijibinayaan, insulintii meesha laga soo saarayay ayay haleynayaan. Hab ka mid ah oo ku imaan karto ayuu kaasna ay ka mid yahay.
Doctor, marka uu qofka ku dhaco macaanku ee aanu dhakhtar tegin, aanu ogeyn waxa haya, calaamadaha lagu garan karaa maxay yihiin?
Okay, aada ayay su-aashan u wanaagsan tahay. Sababtoo cudurkan qofku wuxuu iska hayn karaa muddo aada u badan, 10 sano inuusan ogaana laga yaabaa ee cudurkana uu hayay. Cudurkan horta midda aada farxad u leh waxa waaye cudur oo laga badbaadi karo qofka haddii daawooyinkii ama sidii loogu talagalay ee uu sameeyo, inuu dadka caadiga ah say u nool yihiin ayuu u noolaanaya. Marka calaamadaha ah qofka kowga uu isku arkayo waxaa aad horta kowga ah musqusha oo dhowr mar uu galo, kaadi kaadi tiro badan.
Kaadi badan.
Wuxuu isku arkayaa haraad badan asagoon shaqaynayn oon howlna qabanayn, waxna samaynayn, ama hadduu wax sameeyo mar walba wuxuu u baahan yahay biyo inuu cabo oo haraad ahaaye. Ta kaloo asna usii dheer waxa waaye baahi badan. Qofkii baahi badan uu dareemaya, dadkuu ka duwan yahay, mar walba wuu baahan yahay. Midda kale oo usii dheer waxa waaye dadka qaarkood ma garan karaan calaamadahaas oo dhan. Markay muddo socdaan way iskeenkeenayaan, jirka wuu isdheeli tiraa. Waxaa calaamad ay u noqonaysaa dhaawac yar oo gaaray oo aanan raysanaynin. Muddo kadib markii uu dhakhtarka u tago, dhiigga la baara ayaa la ogaan karaa. Daal oo meel uu ka yimid uusan garanaynin. Waqtigii hore isaga firfircoonaa, sokorta ay wanaagsaneed levelkeeda, wuu firfircoonaa. Kadib markii sokorta concentrationaheeda ama levelkeeda uu high noqday ama batay ayaa marka waxaa ku dhacaysa qofkii daal, mana yaqaano meel laga hayo cudur, meel ugu toostidna ma garanaysid. Marka markaas kadib ayaa la baaraa oo wuxuu u tagaa qofka aniga daal badan ama nabar meel uga soo baxay u tegi karaa, ama qofka dadka qaarkood haddii waalidka ama ehelka ama awoowe ay qabeen, hadda waxaa la ogaaday inay dhaxal uu cudurku aada ugu badan yahay. Marka inuu isbaaro markuu da yar yahay oo tago, ma qabaa, inta qabaa. Dad badan ayaa pre diabetic la dhahaa, diabete ka horeysa u socdaan inay diabete ku dhacaan, waana laga hortegi karaa inaysan ka dhicin. Cudurkan waa reversible, waa sida qofka diabetaha oo tuuga ku dhaco waa loo celin karaa asoon diabeta qabin.
Doctore, markii qofka laga helo dhowr darajo ayuu leeyahay. Marka ma hal dawo ayay dadku wada qaadanayaan mise say u kala darajo yar yihiin dawooyin kala hooseeya la siin karaa?
Okay, su-aal kale aada wanaagsan waaye. Waxaa jirto in aan horta qaar ka mid aba dawaba u baahnayn. Qaar waxaa la siinayaa, maxaan ku dhahaa, exercise, diet. 3 bilood horta loogumaba degdegaba in la siiyo qofkan diabetic secondan ka hadlaya. Kan labaad, kan koowaad waa caruurtu ku dhacaa, mar walba koomay galaan, cudur aad u khatar waa ketoacidosis la dhaho. Kaas insulina lagu bilaabaa oo cirbad lagu duraayo ilmaha yaryar, ilaa xataa 15 a arkay, 12 a arkaysa.
Ilmaha yar.
Marka waxay ku xiran tahay sida aad sheegtayba darajada cudurka uu joogo, sanadka da-da qofka uu yahay, culeyska qofka uu yahay, inuu qof obese yahay, qof caadi uu yahay, waxaas ay ku xiran tahay. Marka daawooyinkana way kala duwan yihiin oo waxaa laga bilaabaya kow diet, exercise iyo inuu sameeyo oo cuntada iska ilaaliyo. Marka labaad ayaa waxaa loo gudbaya daawo oo metformin ama kaniiniyaal oo la siinaya oo kala duwan, qaar ka mid ah oo laisku dara. Haddii laga daalo oo laga noogo oo weli ay high ay tahay, waa muddona ay socotay, markaas kadib ayaa insulin loo siinaya. Marka waxay ku xiran tahay hadba patientka ama mariidka ama qofka jiran.
Doctore, waxaa jira cayilka.
Inuu hadda aada u batay isaguna oo fadhigaa la iska fadhiyo ee ama baabuur la wado ama bas la raacayo, guryaha la iska fadhiyo ee shaqo badan oo la qabanaya aanay jirin. Cayilku ma keeni karaa?
Aad iyo aad, cayilka wuu keeni karaa sokorta, gaar ahaan haddii qofka familigiisa ay ku jiraan dad sokor qaba, ama dhinaca hooyada ha noqoto ama dhinaca aabbaha ha noqoto, fadhiga aada u badan ama maxaan ku dhahaa ama obesityda, culeyska hilibka dadka saaran wuu bataa, wuuna keeni karaa. Tan kale, dadka sokorta qaba qaar ka mid ahna way sokorta aysan daaweyn, aysan waxa ku sameyn oo diabetica 2 ah, waxay u keeni kartaa inay cayilaan xataa. Diabeticada wuu kala duwan yahay.
Dad baa, doctore, waxay u haystaan in macaanka oo dhanba la iska ilaaliyo wax macaane la cuno, oo haddii wax badan oo macaan la cuno uu ku dhacayo macaan. Marka arrinta macaanka dadka badsada ee cunidiisa aada u badsada ma ku dhici karaa isaga?
Horta waxaa aada u wanaagsan in oo xoogaa macaanka loo tartiibsado oo layska ilaaliyo ayaa aada u wanaagsan, laakiin micnaheeda maaha macaan badanaa cunayso ee sokor ay ugu dhacaysa, ma aha. Meeshan waxaa mashaakilka uu ka jira hormoon la yirahdo insulin oo marna resistant jirkii u noqday, uusan jirkii u jawaabayn, marna asagiyaa la la'yahay. Marka sokorta tirada badanna mar kasta oo qofka qaadanaya ha ogaado pancreaska mar walba waad u wacaysaa, sokor kastoo lasoo geliy waa inuu soo dayaa insulin. Marka waa in loo tartiibsadaa, waa in sida caadiga ahayd dheelitirnaada, sokorta aan la isku daldalin si aysan mashaakil u keenin. Laakiin ma aha micnaheeda qofkii sokor badan isticmaal ayaa sokor ku dhacaysa, ma aha.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii ku saabsanaa maanta aan kaga hadlaynay sonkorta. Sidoo kale dadweynaha dakhtarka haddii ay su-aalayaan arrimo la xidhiidha cudurkaas macaanka way nagala soo xidhiidhi karaan, telefoonaduna waa ay u furan yihiin laga bilaabo hadda. Halkaas ayaad dhakhtarka wixii aad qabtaan ka su-aali doontaan. Doctore, ilmaha yaryarka ah sida aada sheegtay ee uu ku dhaco, ma laga yaabaa marka ay weynaadaan ee ay xoogeystaan uu muddo hayo inuu ka bo'o? Ma dhici kartaa?
Way xoogaa way adag tahay horta. Ilaa iyo hadda markii lasoo saaray in la talaalo pancreaska, unugyada oo islet Langerhans la dhaho, unugyadaas ayaa waxaa soo baxay Jarmalkii ay bilaabeen inay talaalaan, oo weli wuxuu ku jiraa maxaan ku dhahaa tijaabo ayay ku dhex jirtaa. Haddii lagu talaalo kaas ayna qofkii u shaqayso, markaas waxaa laga yaabaa inuu ka maarmo kaniini, cirbad, wax walba inuu ka maarmo, marka cunugii inuu caadi u noolaado.
Macaanka ma jiraan, doctore, mid tegi kara oo ama dawo ku tegi kara ama exercise ku tegi kara, mise waa wax kula noolaanaya weligaa?
Macaanka kan saan hadda diabetic mellitus kan labaad waa wax tegi kara haddii qofka uu la yimaado, maxaan ku dhahaa, niyad la yimaado oo la dagaalamo oo exercise sameeyo oo diet sameeyo oo la xarbiyo, waxaa laga yaabaa inuu completely uu ronaado.
Waxaa jirta, doctore, waxaa tahay adigu dakhtar surgeon ah, nabaradaas ku dhaca dadka macaanka ah oo kale ma laga bogsan karaa marka qaliin loo sameeyo, mise qaliinba looma sameyn karo qofka hadduu macaan qabo?
Sax, waa runta. Marka ugu horeyso sababta keentay waa waxa waaye sokorta markii dhoodhoo ay hayso muddo badan qofka ayaa waxaa imaada complication, dhibaatooyin fara badan ay keentaa, ayadii isla markii lama garan karo. Marka dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah neerfaha ayay waxay u keentaa mashaakil ah qofkii oon dareen lahayn, ama hadduu ku istaago wax cirbad oo kale ah inuusan dareemin, kaas dhaawac uu gaarsiin kara, ama kaba oo asaga ciriiri ku ah inay wax gaarsiiyaan uusan garanaynin. Marka dhaawac gaaro horey lagama qori karo, waa sokortaa la tijaabiyaa, sokortiisaa la tijaabiya, markaasaa qalin loo sameyn karaa oo laga daaweyn karaa. Gaar ahaan lugta waxaa kasoo baxa ulcer wax la yihahdo ayaa kasoo baxa, kilida waa halowdaa oo mashaakila ku imaada in kilida la bedelo oo waiting list uu galo ama dialysis wax la dhahay, dhiigga la safeeyo waay. Indhaha cataracta iyo indho beel ayay leedahay sokorta. Marka jirka meel kasta, wadnaha waxay leedahay heart attack, wadnaha wuu qabsan karaa qofkii oon meel gaarin, cholesterolkii ayaa cirka galaya iyo wax alla wixii dufan ahaa ayaa cirka galaya oo u keenaya mashaakil aada u tiro badan.
Lugihiiyo kabaabiyooda. Calaamada aan kaa iloobo waxay tahay kabaabyo fara badan hadduu qofku isku arko oo lugaha gaar ahaan ah ama gacanta markuu ku taagsado hadduu isku arko, waa inuu iska shakiyaa, uu iska jagareeyaa sokorta.
Symptomskiisa.
Kabaabiyadana calaamadaha lagu garto waa Sababta oo waxaa jirka ka dhammaanaya vitamin B12 ayaa kaadidu raacaya.
Ayay ka mid tahay.
Waxa alla wixii vitamiinka laba nooca loo kala saaro, kuwa liposoluble la dhaho oo dufanka ku milma iyo kuwa biyaha ku milma. Vitamin C iyo B iyo waxay ku milmaan biyaha. Soo kaadida maanta dhan uu kaadinayo way yaraanaysaa vitamin B gii complexki oo caawin lahaa maskaxda, maxaan ku dhahaa, oo caawin lahaa dhiig badan in lasoo saaro.
Bal Dawada iyo waynu u geli doonaa ta u fiican ee lineka telefoonka ayaan markan dadweynaha. Hallo.
Sina.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Kawsar, waxaan joogaa London.
Ahlan wasahlan Faadimo, maxaad weydiin lahayd dhakhtarka?
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, waxaan ahay diabetic type 1 15 sannadood. Marka waxaan qaataa insulin bilowgii ilaa hadda. Marka sonkortayda alxamdulilah sida uma xumo, waan controlaa, dietka waan sameeya, exercise, wax kasta. Marka hoose aada u degtaa. Maalintii dhaweyto dhakhtarku wuxuu yidhi insulinka pipeka haddaa u baahan tahay taasaan ku gelinaynaa caloosha. Insulinka pipeka wax ma iiga sheegi karaa dhakhtarku?
TV-ga nagala soco, jawaabtaada dhakhtarka ka dhageyso. Aadna waad umahadsan tahay, Faadimo.
Aada umahadsan tahay, asalaamu calaykum.
Gabadha walaasheeda Faaduma oo ku dhacay, maxaan ku dhahaa, diabetes type 1, maxaa la yihahdaa, hadda waa wax tijaabo ku jiro in lagu talaalo, maxaan ku yihahdaa, pancreaska unugyo in lagu talaalo oo islet de Langerhans oo soo daynaya insulin si hadhow ay uga maaranto. Marka haddii chance uu jiraba, fursad ay helayso, waxaan kula talin lahaa inay tijaabiso oo process aada u wanaagsan waay. Way leedahay wax kasta, qalin kasta ama wax walboo la sameynayo mushaakilkeeda way leedahay oo dhibaato ay ka imaanayso, laakiin inta aadan gelin oo lagugu sameyn waxba ayaa lagu sharaxaya wax walba. Dhakhaatiirta hadda qaabilsan oo waxaa sameynaya tarabiyantahaas, tarabiyanta la dhahaa marka lagu talaalayo unugaas. Marka ani waxaan dhihi lahaa aaday u wanaagsan tahay, bal haddii fursadba ay jirto inay ka qayb gasho, barke waxay ka raysanaysaa inay isdurto, kaniin inay qaadato, diet fara badan inay ku jirto ayay ka macnaa waxaas oo dhan. Cirbadaas costigeeda waa taqaan, qofkii waa xanuunsanaya oo isdara. Inkastoo bombooyin hadda ay soo baxeen oo insulin bomba la dhaho oo la xirto oo diritamenta ee sokorta markay yaraatay fahmayo oo insulin ay dhiiga ku shubayaan.
Saxaysa system.
Way saxay, haa, completely, asagoo qofka jiifo oo kale ay tahay. Marka jawaabtay taasay noqon.
Faadimo, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad ka bogatay jawaabta dhakhtarka. Lineka xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa, magacaaga?
Wacalaykum salaam.
Dhakhtarka ayaad u baahnayd baan filayaa walaalo, maxaad weydiin lahayd Doctor Abshir? Waan ismaqli weynay linekaas. Lineka xiga ayaan u gudbayaa markana. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waan u geli doonaa telefoonada Doctor Abshir. Weli waxaan ku jirnaa macaankii.
Macaankiisa.
Haddii qofka jirkiisan marka dhaawacina gaadho wuu xinjiroobaa si aan dhiigbax inoogu dhicin. Miyuu la dagaalamaa macaankii oo wax ma ka bedeli karaa taas qofka caadiga ah ee aan macaanka lahayn, sida jirki dhiiggiisa u xinjiroobaya aan dhiigbaxa uga badbaadi karo?
Macaanka saa dhowr mar mashaakilaadka uu keenayo aada ay u fara badan yihiin. Xididada dhiigga wada waxaa hadhow gudahooda fadhiisanayo waxa loo yaqaano cholesterol oo hadhow arteriosclerosis wax la dhahaa ayay keentaa sokorta. Mashaakilkan oo coagulationaha ama xinjiroobidana waxay u keentaa mashaakil ayay u keenaysaa ee ma lama dagaalamayso ama ma wanaajinayso sida cudur walbaba.
Xidhiidh ma leeyihiin, doctore, macaanka iyo cholesterolka iyo dhiigkarku?
Aada iyo aad ayay xiriir u leeyihiin. Marka ay sokortu qofka ay ku dhacdo, waxyaabaha ay dhaqso keeni karto oo laga jagareeyo oo sempre la ilaaliyo waa dhiigkarka.
Sababtoo keliyaha dhaawacay gaarsiinaysaa, filtrasyonihii ama nadiifintii ay nadiifinaysay way yareynaysaa. Marka dhiig kar inuu imaado waa laga yaabaa. Waxaa kaloo inay cayili qofka u keeni kartaa. Mashaakilaad aad u tiro badan ayay keentaa ayada. Saan ku sheegay, dhowr jirka oo dhan ayay saameynaysaa.
Halista cudurkan intay leeg tahay, ma loo dhiban karaa haddii aan sida loogu talagalay la isaga daweynin?
Horta diabete kan qaybta diabetaha one-ka aad uu halis u yahay, sababtoo ah mararka qaarkood sokortii ay cirka galaysay waxay aadaysaa hoos. Marka ilaa xumbur qofka uu ka keeno, uu suuxo, ilaa lagu shubo ama la siiyo, inaa aragta laga yaabaa sonkor wax ah ama nacnac ama wax la siiyo ama cirbad lagu duro, markaas qofka laga soo kicinayo qasab. Marka sokorta waa loo dhiman karaa. Tan hadda aan ka hadlayno, sokorta labaad, dhimashadeeda, dhimashada waxaa ka daran dhibaatada fara badan ee qofka uu marayo. Haddii qofkii lugtii ay xiranto, xididkii ka xirmo, daleelkii nabarkii uu meesha ka soo baxo, waa in lugta la gooyaa. Wuxuu marayaa rafaad. Haddii dhaawac uu gaaro, wuxuu 3 bilood inuu dhaawacaas gacanta ka gaaray ama suulka ka gaaray ama lugta ka gaaray meesha Aanu bogsan.
Aanu bogsan.
Waxaa laga yaabaa keliyihii inay ay fadhiistaan oo haddana waiting list la geliyo, isbuuc kasta laba jeer ama saddex jeer dialysis wax la dhahay loo sameeyo, dhiiggii la nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa inuu indho beelo oo haddana uu waiting list galo. Hadday cataract tahay waa la daaweyn karaa, laakiin haddii xididkii soo furmo oo xididka galaal dhaawac gaaro, indhaha inuu beelo. Marka mashaakilka
Line-ka telefoonka ayaan dib ugu noqonaynaa. Dadkii waxaad moodaa inay soo xiiseynayaan su-aalo inay ku weydiiyaan. Qofka nasiibka u yeeshay baan markan. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Maxamed aa la yihahdaa. Waa salaamantihiin. Waxaan idin weydiin rabay, dhakhtarkan wuxuu sheegay unug pancreas oo cusub oo la tallaalayo. Marka wiil aan aniga dhalay oo 9 jir aha qaba sokorta type 1. Marka waxaan weydiin rabay habkan hadda uu sheegayo iyo wixii ka cusub oo information naga siiy. Iyo waxaa kaloo weydiin rabay faraha gacmaha oo mar kasta jucus u baahan in la jijibiyo u baahan, ma leedahay calaamadaha sonkorta ma tahay mase?
Faraha maxaa tiri, walaalo? Su-aashaas ma qeexanaad moodaa. Faraha marka laga qaacqacsiiyo calaamad sonkorta ma tahay baan
Ha ha
faraha gacmaha oo Markasta qofka uu jucjuciyo, ha.
filaya. Maxaa kale?
Okay, waa jawaabeynaa.
Ha, iyo macnaha bahalkan cusub, waxaan cusub oo hadda la helay oo pancreaskan weydiin rabay oo unuga cusub oo sheegaya.
Dhakhtarku wuu ku maqlaya, walaalo. Jawaabtana waxaad kala socon doontaa shaashada. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Doctore, waad fahantaan malaynaya.
Aad ayaan u fahmay. Midda hore oo waxaan ka bilaabaa tan sahlan oo ah faraha qajacjacda laga yeerinayo. Kaas dhakhaatiirta ma ogola, ma la ogola, sababtoo ah labada lafood dhexdooda carjo waa ku jirto. Markastoo qofka uu saan siinayo, wuu isku xoqaya, asoo voluntary ama xoog ah ayuu isku xiqaya. Marka kaas waa hobby, mararka qaarkood waa nervous ama ayay noqon kartaa, ee wax sokorta ku xiran ma aha. Sokorta habab kale fara badan aan ku sheega ayay calaamadaheeda ay tahay. Tan kale, unugyada oo pancreaska oo unugyadan Langerhans la yiraahdo, ilaa iyo 50 milyan oo kale oo unugyo ah waa meeshaas lagu abuuray. Unuga meesha marka lagu abuuro wuu badanaya. Waxa waa pancreaska qayb ka mid ah. Waa pancreaska laba shaqo uu qabtaa. Shaqana wuxuu soo daya wax dhacaan oo exocrine la dhaho oo ku shuba mindhicirka dhexdiisa oo si loo burburiyo cuntada. Dhicaanna waa endocrine, dhiigu ku daraa, waa tan hadda insulinta ah iyo glucagon wax la yiraahdo oo sokorta kor u qaada. Markii sokorta markay yareeto, asna wuu soo daya, pancreas kalena soo daya, glucagon la dhahaa, wuu soo dayaa, sokorta koraa loo qaadaa. Yes, waa lagu talaali karaa, waana tijaabo hadda socoto waaye. Marka insha Allah wayna gaari doontaa adduunkana in la gaarsiiya loogu talagalsan yahay, sababtoo ah London, maxaan ku dhaha, UK keliya 3 milyan ay oo qof ah u jiran sokor oo complicationkeeda qarash aad u tiro badan national healthga qarash ay ugu baxdaa. Marka adduunka oo dhanna aaday ugu faafsan tahay meel kastaba. Hindiya waxaa la sheegaya 50 milyan ayaa qabtaa la sheegaya, China saas oo kale. Marka process hadda socdo waaye oo la gudbinayo oo cusub waaye.
Meeshaas waa operation ama laparoscopic ha lagu sameeyo ama meesha ha la jeexo, hadba waxay ku xiran tahay xaaladda qofka. Marka good way oo looga hortago waayo haddii successful ay u noqoto ama ay ugu qofka ay gaarto.
Wuxuu kaluu sheegay 9 jir cunugiisa qaba inuu yahay. Marka kii kale systemka insulinka aan loo baahanaynin ee lagu xidhayay jirka, kaasna waxaan u malaynayaa inuu rabay in looga jawaabo.
Ha, waxaa jirto bom ayaa la saara, bombo. Bombadaas mar walba laakiin waa la kaarikeena, waa lagu shubaya insulin. Marka waxay leedahay sensory, sida iridda marka aa u dhawaatid ay kaa furmayso oo kale. Sensorigaas ayay leedahay oo waxay dareemaysaa sokorta dhiigga ku jirta oo hoos u dhacdo. Intay ugu xiran tahay wayna ku dursaysaa. Marka markii sokorta ay hoos u degto afar meelahaas oo xoogaa hoos ay sii saarto, dhag way ku shubaysaa si normal ay usoo gato.
Way hirgashay miya, doctor? Hadda waa la heli karaa?
Taas Ha, taas meel walbay buuxdaa.
Dhakhaatiirta.
Hadda tan processka laga hadlayo waa unugya in lagu talaalo pancreaska oo unugyada sidii qof bini aadan caadi ah ay u tarmaan, ay u sameeyaan, ay u shaqeeyaan, ay dhiig usoo shubaan, insulin ugu soo shubaan.
Meel kastay Oo u Aada ayuu u mahadsan yahay inankii. Waxaan filayaa jawaabtaa inuu ka qancay. Bal qofka xiga ayaan u gudbaynaa. Hello.
Asalaamu calaykum waqti.
Calaykum assalaam, soo dhawow, magacaaga?
Walaal, waa idin salaamaya, Cabdirashiid Ale walaal, adiga iyo waa idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamnay. Cabdirashiid, maxaad dhakhtarka weydiinaysaa, walaal?
Walaalay, waxaan u baahnaa xaaskaygaba waxay markay uurka yeelato waxay yeelataa macaan. Marka mar hore bay ilmihii ugu horreeyey markay uurka yeelatay baa macaan laga helay. Kadibna markay umushay bay baadheen, kadib waxba way ka waayeen. Haddana wakti kadib oo aan malaynaya inay adigu wakti dheer ahayd kadib ba haddana ay baadheen, marka macaan bay ku sheegeen. Hadda marka iyadoo uur lebay waxay usoo qoreen kinin.
Metformin.
Marka iyadoo baaritaankii ku jirto oo weli aanay baaritaankii ka bogan bay uur qaaday. Marka ay uurkii qaatayna weli macaankii wuu jiraa. Marka waxay siiyaan, waxay usoo qoreen kiniin 500 oo miligrama.
Ha, metformin.
Marka weli way kacsan tahay. Marka haddana waxay dhahaan kiniinka laba laba u qaado, laba labadaas haddii kaa dejin weydo oo 1000 maalintii qaado markiiba saddex jeer. Marka haddii kaa dejin weydo kadib waa insulinkaasaa lagugu mudayaa. Marka doctorka waxaan u baahnaa wixii talaahe ugu kordhin karo ama waxa ay iska ilaalin karto ama waxa kale caawinaya.
Waa markay uurka yeelato keliya ayuu ku dhacaa macaanku?
Ha.
Walaalay, markii hore markay uurka yeelatay bay lahayd, laakiin iyadoo aan uur lahayn bay mar kale ku sheegeen.
Okay, wuu ku maqlayaa walaal dhakhtarku.
Marka iyadoo baaritaankii ya.
Wuu ku maqlayaa, wuuna fahmaya ayaan filayaa. Shaashada kala soco.
Ayo walaal.
Okay, well, ha, waxaa jiro diabetes oo pregnancy la yirahdo, diabetes oo uur ka yimaado. Si fiican looma yaqaano causa, laakiin waxaa la ogaaday dadka ay kusoo socoto diabetes oo two ku dhici doonto inuu uu u badan yahay. Percentagekiis aada u badan yahay. Haweenka dhan lagama helo oo uurka leh. Waxayna u badan tahay markii ay soo dhodhowdahay ay aad ay sokorta ay u kacdaa. Waxaa loo malaynayaa insulin badana way jirtaa, laakiin waxaa loo malaynaya in insulinta aysan uu jirka uusan jawaaboyn. Tan kaloo la arkay, dhaqaatiir ka mid ahna ay sheegayaan, caadi ahaan, normal ahaanba waxaa la ogyahay in haddii qofta haweenta ay uur yeelato waxaa ku darsama culeys, miisaanka waa waxyar wuu kordhaa. Qaar ka mid ah inkastoo aysan kordhin, laakiin badankooda miisaana ku darsan. Miisaankaas waxaa loo malaynaya isagana inuu caawiyo inay sokortan soo baxdo. Marka waxaa jiro marka haddii mar ay timaado oo ay baxdo oo mar ay timaado, mararka qaarkood daawo uma baahna, laakiin waxaa looga baqaya oo aada looga cabsanaya markii sokor qofka uu qabo haweenka ayna uur leedahay, cunuga ayaa miisaankiisa zaa'id noqonaya. Hadhowna waxay noqonaysaa qaliin in looga soo saaro ama cunuga laftigiisa inuu mashaakil uu ku dhasho oo dee uu ku dhasho. Marka waxaa la siinayaa kaniiniga metformin la yirahdo asaga sheegayo, 500 miligram saddex jeeraa la siinaa asagoo oo 1000 gaaraya. Haddii ay degi weyso, marka metforminka kaniiniga aada ugu wanaagsan oo number one-ka ah, first ah oo la siinayo waay. Laba sababoodaana loo siiyaa kaniiniga metforminka lahay. Kowga, wuxuu unugyada jirka ee xareyn lahaa sokorta ee jirka ayuu sensible ka dhigaya, dareenkooda uu kor u qaadaya.
Doctor, wuxuu yidhi insulin baa hadda la siiyaa loo soo qoray. Ilmaha wax ma yeeli karaa?
Maya, waxaa la siiyaa mar kasta marka hataa insulin loo bedelayo, waxaa la siiyaa cadad oo sokorteeda meesha ay mareysa simaysa ee layskama siinayo. Waa la fiirinaya meeqay mare, meeqay mare, meeqa. Alloora qofkaas wuxuu ku haboon yahay in intaas la siiyo. Insulinta laba nooc ah, midna long acting ah oo durationka ay wax sameynaysa uu dheer yahay, midna short waaye.
Mararka qaarkood intan shoorta ah la siiya laga yaabaa oo wax yar markii ay gashaba hore ka shaqaynayso, hadhowna dhiigga lagu baabi'inayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Abshir. Waxaan filayaa walaalkeenii nala soo hadlayna inuu kaga qancay intaas. Lineka xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya. Linekaas waxaad moodaa inaan ismaqli weynay. Lineka xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Ha, waxaan kaa codsanayaa adoo raalliya inaad hadalka kor noogu qaado si aan isu maqalo. Si toosa ayaad lineka ugu jirtaa. Magacaaga? Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalo, kor adoo u yaro hadlaya, si toosa ayaad lineka ugu jirtaa. Maxaad dhakhtarka weydiin lahayd? Waxa aad moodaa meel dheer inuu kasoo hadlayo qofkaas. Lineka xiga, engineer, haddii uu ku jiro. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga?
Ha walaal, Cabdirashiid baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway.
Cabdirashiid, barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa. Maxaad dhakhtarka weydiin lahayd, walaal?
Walaal, waxaan weydiinayaa dhakhtarka, Ilaahay kheyr ha siiya, macnaha adiga isiga aad baa umahadsan tihiin. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka xoogaa dhiigka, macnaha muxuu kaadida xaggeeda ayaan rabo inaan wax ka weydiiyo diabetiska ama korta. Macnaha weli dhakhtar uma tegin, mana aanan weydiin waxa aan qabo, laakiin waxaan dareemayaa macnaha markaan banooniga ciyaarayo ama markaan ordaayo xoogaa gacmaha waxaan ka dareemayaa kabaabyo iyo mararka qaar lugaha. Intaasaan rabo macnaha inaan weydiiyo iyo sida lagu dareemi karo macnaha.
Waa tahay walaalo, kala soco shaashada, dhakhtarka ayaa kaaga jawaabi doona. Aadna waad umahadsan tahay.
Okay.
Doctor, waa fahamtay.
Ha, waan fahmay. Wuxuu ka abaadayaa, maxaa la yidhahdaa, kabaabyo uu gacmaha ka dareemayo ama lugaha marka uu banooni dheela kabacdi.
Dhakhtarna umaan tegin buu yidhi weli.
Dhakhtarna uma tegin.
Ismaan baadhin.
Marka horta kabaabiyada sokorta keliya ma keento. Xag system nervous aan wuu keeni karaa, sub minerals qaar ka mid ah oo yaraadana way keeni karaan. Marka maadaama waxaan ila muuqataa hadduu banooni dheelayo qof dhalinyara inuu yahay, waxaa wanaagsan in uu jeegareeyo fasting, maxaan ku dhahaa, sokortiisa asagoo gaajaysan oo habeenkii 6 saac ay cunto uga dambeysay in subaxii dhiig laga qaado, sokorta la fiiriyo. Ama waxaa jiro hab kaloo loo fiiriyo. Waxaa la siinayaa 200 oo garaam ah ayaa wuxuu siinayaa GP-giisa, meesha kama tagayo, 2 saaca la sugaya. Sabataan kuu sheegay, 2 saac waa inay dhiigga ka yaraatay, normal kusoo noqotaa. Weli hadday kusoo noqon weyday, waxaa la ogaanayaa marka in sokor ay jirto. Marka hal marna go-aan lama gaari karo, waa in qofka lagu celceliyaa. Kadib ayaa go-aan la gaara oo la dhihi karaayo qofkii sokor ayaad qabtaa.
Marka labaad.
Mar labaad, mar saddexaad ayay ku celinayaan dhakhaatiirta qaar ka mid ah. Haddana waxaa jirto special testa oo hemoglobin glycosylate la dhaho. Waa hemoglobin tan ku dhex jirto unugyada gadgaduudan ee dhiigga ayaa waxay ku jirtaa muruqyada iyo dhiiga laga helaya. Marka dhiigga la qaado ayaa waxaa la weydiinaya inta sokor ee qabsatay ku dhegan. Haddii intaas ay badan tahay, hemoglobin glycosylata oo sokor haysato oo badan haddii qofka lagu arko, diagnosis markaasaa la gaaraya 6.5% oo hemoglobin sokor haysato la arko, dhiiggiisa laga arko, waa lagu celinayaa, waa sokortiisa badan tahay, calaamadihii gaaraan diagnosaha. Marka la dhahayo qofkan waa qabtaa, maadaama arrinkan adiga qof aa u sheegaysid bad news uu yahay, waa inaadan kula degdegin oo dhowr mar aad adoo xaqiiqa ah qofkii u wacda aad tirahdo Ha, adoo runtii haya.
Runtii adigoo haya. Bal lineka xiga ayaan haddana fursad siinayaa si ay dadweynuhu uga faa'iidaystaan caawa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal.
Soo dhawo walaalo, maxaadna weydiin lahayd aniga iyo dhakhtarkaba? Magacaagana noo sheeg iyo halkaad joogto.
Magacayga Axmed baa la yihahdaa, Sacuudiga walaal kaala soo hadlaya.
Axmedow, lineka telefoonka nagala soco, TV-gana iska gaabi. Maxaad weydiin lahayd walaal dhakhtarka?
Walaal, waa mahadsan tahay, waan gaabinayaa. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Ha.
Waxay xanuuna dhabarka iyo labada ruug iyo xubnaha oo dhan walaal, muddo badan.
Ilaa intee in la eg, Axmedow?
Ilaa iminka 2 sanood way maraysaa walaal.
Wax dhakhtara ma u tagtay markaa?
Wallahi maya, iyo raqabada dhakhtarna maan tegin walaal.
Qoorta.
Shaqada dhuunta.
Raqabadu waa halkan, haye.
Marka arrinkaasaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Inkastoo uu ka baxsan yahay arrinkan ka hadlaynay caawa macaanku ahaa, laakiin dhakhtarka ayaan kugu gudbinayaa inuu kaaga jawaabo. Waad fahantay, doctore? Raqabadu waa meeshan qoorta dambe.
Qoorta dambe ilaa dhabarka.
Ruugaga iyo dhabarka.
Ha, okay, waxay u eg tahay in arthrite oo wax ku saabsan lafaha ama articulationaha ay ku saabsan tahay. Waa wax rheumatology ah ay qaabilsan tahay. Haddii uu wax baryooda gaaban uu yahay, wuxuu tijaabin karaa haddii la helayo. Mararka qaarkood wadamaday ku xiran tahay, over the counter hadduu gadan karo wax anti inflammation ah ya sida ibuprofen oo kale ayuu isticmaali karaa cuntada markuu cuno kabacdi. Haddii wixii still wixii ay jiraan, markaas kadib waa inuu dhakhtarkii u tagaa, uu sheego: saanaan sameeyey, daawadaasaan qaatay, waxna ima tarin, weli dhabarkii iyo qoortii iyo lugihii weli way xanuunayaan. Inuu u sheego waay si looga hortago bal haddii wax weyn ay soo socdaan.
Aada ayaad u mahadsan tahay inankaa Sacuudiga nagala soo hadlay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Jawaabta dhakhtarkana uu kula taliyeyna waxaan filaynaa inuu qaadan doono insha Allah. Bal halka layna u dambeeya ayaan hadda jaanis siinayaa qofka nasiibka u yeeshay. Halo, halo, asalaamu calaykum. Gabadhaas ilmo yar baa aada ugu ooyayay ayaan filayaa. Doctore, barnaamijkeeni waa gebagebo. Saacad iyo laba toona lagagama bixi karo baddan macaanka iyo howlaheeda. Bal ha yeeshee hal jaanis ayaan markan nasiibka siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam waraxma.
Soo dhawow walaalo, barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waa Umu Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa UK.
Uma Maxamed, maxaad dhakhtarka weydiinaysaa caawa?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa maxay dahay odagayga ayaa xanuunsanaya, kawabyada uu sheegayana cagaha wuu ku lahaa. Marka walaalo, wax badan baan weydiin lahaa dhakhtarkii, nambarkiisa khaasa ma heli karaa?
Haa, telefoonka aad ku jirto walaalo iminka ha ka bixin, inamada stuudiyaha jooga ayaad ku soo celinaysaa, ama marka aanu hadda ka baxno ayaad heli karaysaa haddii aad soo celiso.
Ay walaal, khayr Allah ku
Si private ah, halkan kaagama sheegi.
Soo celiyaa hadhow.
Haye, soo celi hadhow insha Allah. Odaygana Allaha caafiyo.
Ay, biidnillahi walaal, khayr Allah ku siiyo.
Haye walaal. Doctore, gebagabadii iyo guntii ayaynu maraynaa barnaamijka. Dadka Soomaaliyeed ee dawooyinka qaata, ee cudurkan dawooyinka u qaata, dad baad waxaad arkaysaa, masalan haweenka oo kale, intaan anigu arkay, dawadeydii baan soo ilaaway, taada aan sii liqaysi oo kala liqaya. Arrinkaasi miyuu habboon yahay?
Horta haddii horta arrinka ma habboona. Okay, daawo dhakhtarkuu qoray, adiga lagu soo qoray, milligram lagu socdo, ma wanaagsana in haddii aa ilowday, waxaa wanaagsan hadhow markaa noqotid, ilan waqti ma jire, aad daawadaada aa isticmaashid. Just in case haddii daawada aad taqaanid oo la hubo, sida metformin 500 milligram uu qofkan qaadanayo, adigiina laga yaabo subaxii inaad ka soo baxday oo caawa shaqo ku jirta, caawa noqonaysid, "Waan qadaynayaye laba xaba isii," laakiin aa hubtid Isku garaam tihiin ee waxaa qaadanaysa garaamkii uu yahay, ma markaas waa la qalayn karaa.
inaa isku garaamo tihiin. Aad ayaad umahadsan tahay doctore. Aad kula talin lahayd
Waxaan dadka Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, cudurkan diabetes mellitaha ah waa cudur reversible ah, cudur la celin karo oo qofkiisa haddii sidii loogu talagalay ama loogu sheegay, exercise ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku dhahaa, diet ha noqoto, cuntadii ha noqoto, ama haddii uu daawo wado, wuxuu u noolaan karaa sidii qof bini aadanka caadiga ah aana qabin sokorta ayuu u noolaan karaa. Marka cudur oo saas noocaas u yaala, haddii qofka uu la dagaalami waayo, isagaa qofka meel isdhigay oo ugu talagalay in mashaakilkii tirada badna inay imaadaan. Walba qofka inuu niyadda dhisto, kooga waad naxaysaa marka lagu sheego oo lagu yirahdo sokoraad qabtaa, laakiin hadhow waa inaad tirahda bal aad dagaalantaa, niyad la timaadaa.
Cudurkiina aada la saaxiibtaa Alla kugu keenay.
Cudurkiina la saaxiibtaa, waadna ka bixi kartaa.
Aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay, Abshir Cabdalla Mansuur, waana kaaga mahad celinaynaa fursadan maanta aadna siisay aniga iyo dadweynahaba. Daawadayaal, barnaamijkeenii guntii iyo gebagabadii intaa ayuu ku egyahay. Waxaa caawa igala qeyb qaatay Abshir Cabdalla Mansuur, Injineer Siciid Fadhaaye iyo Yaafarna ayaa iyaguna qeyb lixaad le ka qaatay. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa idinla socodsiinayay. Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.